Gudoomiyaha Komishinka Maalwanaagga Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa tababar u furay shaqaalaha ka shaqeeya komishinkaasi. Tababarkaasi oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo shaqada ay qaranka u hayaan shaqaalaha ka howlgala komishinkaasi, waxaana loogu magacdaray toddobaadka tababarka shaqaalaha Komishinka Maalwanaagga Somaliland. Muuse Cabdilaahi oo agaasimaha waaxda wacyigelinta ee komishinkaasi iyo Khadre Yuusuf Guuleed oo agaasimaha cududa shaqaalaha ee Komishinka Maalwanaagga Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarkan.
Tababarkeenu waxa wuxuu ku salaysan yahay baahidii shaqaalaha aan kasoo ururinay, waana tababarkii koowaad eenu qabanayno baahiyihii oo ku salaysan baahiyihii shaqaalaha. Tababarkan wuxuu soconayaa maxay 10 cisho, wuxuu ka bilaabmayaa 3da bisha ilaa 11ka bisha. Tababarkan waa tababar aada muhiim u ah, waana toddoba qaybood. Marka shaqaalaha waxaan fari lahaa tababarkan inay ka faa'iidaystaan muddadaa yaro kooban uu socdo.
Axmed Keyse oo ah la taliyaha Komishinka Maalwanaagga Somaliland ee arrimaha dhisidda cududa shaqaalaha komishinkaasi oo bixinaya tababarkaasi ayaa isaguna waxa uu ka hadlay waxyaabaha uu diiradda saarayo tababarkani.
Waxaan ku faraxsanahay oo aan ammaanayaa shaqaale weynaha komishanka iyo madaxdooda uu hogaaminayo guddoomiye Dayib Aadan Xaaji Cali, oo runtii iyo guddigiisa kale oo gartay muhiimadda ay leedahay in la dhiso shaqaalaha. Haddii aan shaqaalaha la dhisin iyo dadka ka shaqaynaya hay-adaha, shaqa ma soo baxayso, mana qurux badnaanayso waxqabadkii meeshu. Marka guddoomiye, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa inaad ka mid tahay guddoomiyaasha hay-adaha madaxa bannaan ama mas-uuliyiinta guud ee Somaliland ee fahansan in shaqaaluhu yihiin lafdhabarta howlaha qaranka loo hayo. Annaguna insha Allahu tacala in tababar ku socdo waxyaabahan qaadan doono waxaa ka mid a hogaamintiibaa ka mid a, waxaa ka mid a waxisutabintiibaa ka mid a, waxaa ka mid a khilaaf xalintiibaa ka mid a, waxaa ka mid a habdhaqanka xafiiska shaqada ka mid a ama goobta shaqada ka mid a, waxaa ka mid a sida loo qoro warbixinaha kooban iyo kuwa dhaadheer baa ka mid a iyo kuwa kale haddii la ka dhigo. Waxay noqon doonaan, sidaan rajaynayo, tababarada noocaan inay noo socdaan, maxaa yeelay lagama daalo aqoonta iyo cilmiga.
Gudoomiyaha Komishinka Maalwanaagga Somaliland Dayib Aadan Xaaji Cali ayaa xusay in tababarkan lagu dhisayo aqoonta shaqaalaha Komishinka Maalwanaagga uu ka mid ahaa qorshayaashii ay hore u qorsheeyeen ahaa in la dhiso tayada aqoonta shaqaalaha Komishinka Maalwanaagga Somaliland.
Si la wada socono dee, commissionku maadaamuu yahay commission qiimeynta nidaamka maamul ee hay'adaha dowladda u taagan, commission sameeya baadhista ku-tagrifalka awoodda maamul, runtii commission sameeya waxa la yidhaahdo hay-adaha dowladda eega qorshe howladeeda iyo habkay u fuleen. Marka hore waxaa muhiima in shaqaalahani capacity-goodii iyo awoodoodii shaqo in la dhiso oo iyagu awoodi lahiin. Maxaa la baadhayaa? Muxuu ahayey? Habkeebaa laga doonaya haddii xalinta khilaafaadka? Runtii commissionku qayb wuxuu ka yahay waxa loo yaqaano xalinta conflict of mandate amba xalinta hay-adaha dowladda dhexdooda waxyaalaha isku qabsadaan ayay qayb ka yihiin, oo iyagoo ka eega xagga maamulaanka shuruucda dee hay-ada kale u qabansan, laakiin qaybta maamulaanka marka laga eegayo, amba ha noqoto bayarnimadii, amba isla xisaabtankii, amba ka qaybgalkii, wixii oo dhan runtii commissionku qayb uu ka yahay. Runtii waxaa kaloo qayb ka yahay commissionku wax la yidhaahdo dee ashkhaasta gudaha laftooda, oo haddii waaxaha amba wasiirkii agaasimuhu khilaaf ka dhaco, maxaa job description u dhexeeya waxa weeye. Marka qayb ka mid, marka in cashar ka mid ah oo ah xalinta khilaafaadku qayb ka yahay, runtii muhiim baa annaga noo tahay. Waan isleegi doonaa in 10-ka cisho runtii waa 10 cisho. Waxaan filayaa xitaa magaca la qaatay runtii inuu yahay magac aad muhiima, 7 cisho oo toddobaadka tababarka commissionka. Waxayna runtii inoo muhiima waxaana noqdo wax kasoo dhex muuqda shaqaalaha oo dhowtula aynu ka dareemi karno isbeddel toos aynu taaban karno oo aynu taaban karno.
Cabduqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.